Fanaanka Maxamed Siciid BK ayaa lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa hore waxa uu sheegay in laga kansalay bandhig faneed uu doonayay inuu ku qabto magaalada Nairobi. Fanaanka ayaa si xamaasadi ku jirto waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale boqolaal dadweyne ah oo ah taageerayaasha fanaanka. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hargeysa, isaga oo sidoo kale boqolaal dadweyne ah kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaanuu fanaanku sheegay maruu saxaafadda la hadlay inuu dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kala kulmay Soomaalida halkaasi ku dhaqan nacayb iyo sida oo kale jirdiido. Waxaanu sheegay inay arrintaasi sabab u ahayd jacayl uu sheegay inuu qabo calanka iyo sida oo kale jiritaanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantiin qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Calankeennu mud guul iyo gobonnimo. Horta qalbigaan idinka salaamayaa taageerayaasheeda. Anigu Somaliland waan jeclahay iyo calankaygaba, cidna ku doorsan maayo, adduunna siisan maayo. Aad baa mahadsantihiin. Inaa ila jeclaataanna waan jeclaan lahaa, maasha Allah. Inaa qabyaaladda dhaaftaan waan jeclaan lahaa. Isaga quraan ku abtirsanno, adduunkana ha ka muuqdo. Cadow badan buu leeyahay, aanu hiilinno. Aad baa mahadsantihiin. Aad waxaanu salaamayaa saddexdeenna xisbi qaran iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgooda ha jabo, calankeennu ha jiro. Marka isagaa ku jira. Aad baa mahadsantihiin.
Fanaanka BK ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu gudaha Somaliland si weyn ugaga ololeynayey in bulshada Somaliland ay iska dayso qabyaaladda, islamarkaasina ay gacmaha isqabsadaan.